Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo shaacisay in wadahadallo ay la leedahay dhexdhexaadiyaasha, kuwaasi oo ku aadan dagaalamayaal ka tirsan ururka oo ku jira god dhulka hoostiisa oo ku yaal deegaanada ciidanka Israa'iil gacanta ay ku hayaan ee aagga Jaallaha. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa kulan xilligan ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wakiilka Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo wiilka soddonka uu yahay Donald Trump ee Jared Kushner. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale war ay soo saareen waxa ay ku andacoodeen in howlgallo ay ka fuliyeen koonfurta waddanka Lubnaan, weeraradaasi ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Xisbullah. Iiraan ayaa si adag ganafka ugu dhufatay eedeymo ka soo yeeray Maraykanka iyo Israa'iil oo la xiriira isku day lagu dili lahaa safiirka Israa'iil ee waddanka Mexico. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa idaacadda BBC da ayaa dhex maquuranaysa fadeexado iyo dacwo, taasi oo la xiriirta khudbad madaxweynaha Maraykanka uu jeediyey xilligii ololaha doorashada lagu jiray iyo xilligii ugu dambeeyey xukunka uu la wareegayay Joe Biden ayaa lagu soo warramayaa in si qaldan loo farsameeyey. Donald Trump ayaa waxa wacad uu ku maray in dacwadu ku soo oogi doono BBC da oo mas-uuliyiin sarsare ay iscasileen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Saraakiisha ururka Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha ayaa lagu waramayaa in wadaxaajood ay ku jiraan la xiriira boqolaal ka tirsan dagaalyahanada ururka Xamaas oo weli ku dhex xaniban god dhulka hoostiisa oo magaalada Rafax, sida laga soo xiganayo warbixino ay qoreen warbaahinta Carabta. Ilaha Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegayaan, warbaahinta ayaa waxay ka hadlaysaa in xal loo raadinayo loogu ogolaanayo dagaalyahanada in ay joogaan marinka Gaza. Qaar ka mid a ilahana waxay ku nucnucsanayaan inay suuragal tahay in dibadda loo dhoofiyo, hase ahaatee arrintaasi maaha mid miis ka saaran. Xaaladda ka jirta Rafax oo ah koonfurta ee marinka Gaza ku dhow xuduudka waddanka Masar ayaa xiisadeeda aada u kacsan tahay kadib markii colaadda ay weli ka socoto, Israa'iilna ay wado howlgallo military oo ku bartilmaameedsanayso godadka dhulka hoostiisa ah oo ururka Xamaas ay leeyihiin. Hadal rasmi ah weli kama soo bixin ururka Xamaas iyo dhexdhexaadayaasha intaba ee la xiriira doodooda. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa afhayeen xukuumadda ka tirsan oo sheegaya go'aan kasta oo laga gaarayo 200 oo dagaalyahano ururka Xamaas ka tirsan ee Rafax ku sugan in lala wadaagi doono maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa hadda waxa uu kulan kula leeyahay xafiiskiisa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo ah wiilka uu awoog u yahay madaxweyne Trump. Wararka ka soo baxaya warbaahinta ayaa sheegaya in ergeyga gaarka ah uu soo gaaray Israa'iil booqasho looga gol leeyahay in gacan laga geysto sidii loo xalili lahaa qalalaasaha ka jira Rafax iyo sidii lagu meelmarin lahaa waxa loo yaqaano qorshaha Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ay wadahadallo la yeelanayaan, ay mas-uuliyadda dhabarka u saarayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu arrinta la xiriirta in 40 qof la codsanayo guddi ka kooban in loo xil saaro inay baaraan weerarkii Oktoobar 7 2023-ka. Ciidanka Israa'iil ayaa dilay saddex qof oo ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Xisbullah oo ay ku dileen goobo kala duwan oo ka mid ah koonfurta Lubnaan 24-ka saac lasoo dhaafay. Arrintani waxay daba socotaa weeraro isdaba joog ah oo ay Israa'iil ku qaadaysa bartilmaameedyo ka dhan ah koonfurta Lubnaan oo ay ku sheegayso inay Xisbullah ay leeyihiin. Sida laga soo xiganayo militariga, mid ka mid a dadka la dilay ayaa magaciisa la yihahdaa Samiir Cali Fakih. Waxaa laleeyahay wuxuu xubinka yahay ururka Xisbullah, wuxuuna u xil saarnaa in hub si qarsoodi uu kusoo geliyo Lubnaan. Waxaa lagu beegsaday tuulada Safira ee koonfurta Lubnaan, duqeyn xagga cirka ah ayaa lagu qaaday.
Labada kale oo ururka Xisbullah ka tirsanna waxaa lagu dilay deegaan la yidhaahdo Alxamumi El Fawqa iyo Asawana oo labada ka tirsan koonfurta Lubnaan. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa waxaa ku eedeeyey dalalka Maraykanka iyo Israa'iil in ay maleegeysay mu'aamarad ay ku khaarijinayso safiirka Israa'iil u fadhiyey dalka Mexico, arrintaas oo Iiraan ay ku sheegtay wax lala yaabo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bagay, ayaa u sheegay warfideenada in Iiraan ay aaminsan tahay Israa'iil inay isku dayeyso in sumcadda ay uga cayaarto iyo xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dalalka kale, waxa ay sheegaysana inay yihiin wax lala yaabo. Ilo sarsare oo aan magacooda la sheegin oo ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil oo saraakiila ayaa warbaahinta u sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in ciidamada Qudus ee ah ciidanka sirta ilaalada kacaanka in ay howlgalladooda gaarsiiyeen in ay mu'aamarado khaarijina ka dhan ah ergeygii u fadhiyey Israa'iil oo waddanka Mexico oo la yihahdo Einat Kranz dabayaaqadii 2024-kii. Welina waxaad moodaa in hawshaasi ay socoto. Mu'aamaradaasi ayaa hadda laga hortegey, wax khatara hadda kuma jiro safiirkaasi sida saraakiishu ay sheegeen. Madaxii BBC da ee qaybta wararka ayaa shaqadii iska casilay kadib markii lagu eedeeyey BBC da inay dhinac u janjeerto marka la fiiriyo sidii loo faafreebay khudbad uu jeedinaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. BBC da ayaa mar horeba cadaadis waxa uu ku saarnaa warbixino ay ka qortay arrimo iyada gudaheeda ah oo si qarsoodiya lagu siiyey wargeyska afka dheer ee Daily Telegraph la yiraahdo, kadib markii ay ku guuldareysatay eedeymo la xiriira inay si fiican uga warrami weyday dagaalka Israa'iil iyo Xamaas iyo arrimaha la xiriira genderka ama waxa loo yaqaano jinsiga iyo hadalka madaxweyne Trump oo si aan munaasab ahayn loo faafreebay. Trump ayaa soo dhoweeyey iscasilaada ninkaasi mas-uulka ah, wuxuuna ku cambaareeyey labada qof ee iscasilay in ay yihiin dad aaminaadooda ay liidato. BBC da barnaamijkeeda caanka ah ee Panorama la yiraahdo ayaa laba qaybood oo khalada la isku xiray oo laga dhigay madaxweynaha Maraykanka sanadkii 2021-kii bishii January inuu dhiiro gelinayo kacdoon looga soo horjeedo aqalka looga taliyo waddanka Maraykanka. Tim Davie oo madax u ahaa BBC da ilaa ay laga soo bilaabo sanadkii 2020-kii ayaa sheegay in uu shaqada iska casilayay kadib marka la fiiriyo sababa isaga gaar u ah iyo shaqada oo culeyskeedu badan yahay, iyadoo lagu jiro xilli aada xasaasi u ah marka la fiiriyo arrimaha caalamka. Sidoo kale dadka iscasilay waxaa ka mid a Deborah Turness oo iyadana agaasimo ka ahayd qeybta wararka oo iyadana iscasishay. Wax walba ay samayso way shaqeyn waayeen. Haddana wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan dhexdhexaadayaashii ururka Xamaas in wadahadal uu u socdo, wadahadalkana cid ka hadashay labada dhinac ma jiraan. Dhinacyada kale wararka ay sheegayaan warar waxa weeye kutiri kuteena.
Waa gartay, waa yahay. Inkastoo barnaamij aynu ka soo wadno oo soo dayn doono berri, laakiin qorshayaashan Maraykanka laftigiisa uu wato oo aad moodo in shaki weyn uu ku gadaaman yahay, maxay arrimahaasi noqon karaan, gaar ahaan arrimihii ciidamada lagu geyn lahaa Maraykanka Gaza? Hadda waxaynu aragnaa Jared Kushner iyo Stephen Witkoff oo ku sugan Tel Aviv, wadahadalla nala leh ee Netanyahu.
Arrin xasaasi ayaa ka soo kordhay oo laleeyahay waa arrin sir ah oo wargeysyada Maraykanka qaar ka mid ay qorayaan. Maraykanka ayaa waxa uu qorsheynayaa in dhulka xabajoojinta khadka huruudka meeshuu maro in la rabo in lix degmo laga sameeyo oo maalgelin degdega lagu sameeyo, inta soo hartana lagu koobo 1 milyan oo qofana waxaa laleeyahay si ikhtiyaara ayaa ay u barakacayaan. Waxaana muuqata arrimihii hore loo diiday in darashada laga soo gelinayo.
Tan kaleo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, waxaa la sarbeebayaa in Maraykanku arrintan wato, Israa'iilna una kala tashanaynin oo waddamo Carabta ay ku daaban yihiin. Laakiin wax kastoo ay tahay, ururka Xamaas uma muuqdo oo dagaalka ku guulaystay in uu yeelayo wax loo yeeriyo.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno weeraradan Israa'iil ay wado waddanka Lubnaan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo warramayaa wararka ugu dambeeyey in Israa'iil ay ku riixayso ciidamada Lubnaan in guri guri ay u baaraan deegaanada ku yaalla koonfurta Lubnaan. Arrintaasi ma loo fasiran karaa Israa'iil inay fursad u weyday waxa ay doonayso inay samayso, oo ay dareemayso Xisbullah inay is abaabulayaan oo dib isku dhisay awoodiisa xagga ciidanka, oo ay u baahan tahay taageerada ciidanka Lubnaan?
Warbixino badan oo soo baxay ayaa tilmaamaya ururka Xisbullah inay kasoo kabteen weeraradii gaadmada ah ee mas-uuliyiintooda lagu laayay iyo saraakiil badan oo ilaa iyo 4000 lagu sheegay oo keliyaha ay ka duleelisay qaraxyadii pagerka iyo bahalkan la yidhaahdo gacanka ama walkie-talkiega. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan Israa'iil inay cabsi weyn ka qabto ururka Xisbullah, inkastoo ay warbaahinteeda iyo saaxiibadeeda reer galbeedka ay sheegayeen in ay ururka Xisbullah ka adkaatay, laakiin xaqiiqadiisa soo taraysa ayaa waxay tahay Xisbullah way soo kabatay baa leeyahay. Hadafkii ahaa in laisku dhufto Lubnaan xukuumadda iyo ururka Xisbullah waa shaqayn weysay. Xukuumaddii lafahooda ayay u baqeen. Waxaana muuqata si cad markay xukuumadda qaraar soo saartay Xisbullah hubka looga dhigayo, Xisbullah waa diiday, hub aan dhigayna ma jirta yidhaahdeen, ilaa iyo qoriga ugu dambeeyana waa ku dagaalamayna. Maraykankii iyo Faransiiskii dhexdhexaadinayena waxaad moodaa candhuuftooda inay gadaal u naqeen. Israa'iilna baryahan oo dambe oo dhan waxay wadaa weeraro xadgudub ku ah xabad joojintii. 2000 oo xadgudub in ka badan ayay geystay. Waxaa lala yaaban yahay sababta keenaysa in Xisbullah ay weli aamusan yihiin. Ilaha qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan Xisbullah markay damacdo inay tallaabo qaado inay noqon doonto tallaabadaas mid masiibo ah, laakiin ilaa hadda anaga kama hor dhacayno, ayagaan ka warsugayna.
Waa gartay, waa yahay. Markana bal aan eegno arrinta BBC da haysata, bal fadeexadan imika taagan iyo dacwadan uu leeyahay Trump waan la tiigsanayaa. Arrintan, Maxamed, bal daawadayaasha u faahfaahi.
BBC da waa hay-ad arrimaha caalamka ka hadasha. Waxaa lagu eedeynayaa saddex arrimood oo kala duwan. Mid waxaa lagu sheegay sidii ay ula tacaamuleysay dagaalka Israa'iil iyo marinka Gaza, oo BBC da gudaheeda baaritaan ay samaysay iyo dacwadooyin iyo magacyo suxufiyiin badan ay ku saxiixan yihiin loo gudbiyey mas-uuliyiinta oo la yidhi arrintan waa in hoos loo dhigtaa. BBC da xaqiiqadii ka jirtay dagaalkaasi waa la gaftay. Warqadihii ku saabsanaa baaritaankii gudaha ka socday iyo cabashadii ayaa waxaa loo dusiyey suxufiyiin baa ka shaqeeya BBC da, qaar ayaa waxay u shaqeeyaan hay-ado kale lehna ogolaasho ay ku arkaan dokumentiyaasha muhiimka ee BBC da dhexdeeda ka jira. Waxaa loo dusiyey mid ka mida wargeysyada ugu afka dheer oo sheekadii qoray. Sheekadii ayadoo la isku haysto ayaa haddana weji kale soo baxay xilligii markii uu dhammaanayey Trump doorashadii lagu doortay madaxweynihii xigay Biden ayaa rabshado waxay ka dhaceen waddanka Maraykanka. Barnaamij baara waxyaabaha dhacay oo Panorama la yidhaahdo ayaa waxa uu ka sameeyey barnaamij qoto dheer oo dhinacyo badan taabanaya. Barnaamijkii ayaa waxaa si khalad ah loo tafatiray codka madaxweyne Trump oo laga dhigay in uu dhiiro gelinayo dadkii kacdoonka ku sameynayey Aqalka Cad ee asaga taageerayaasha u ahaa in uu ku dhiiro gelinayo. Hase ahaatee xaqiiqadu saas ma ahayn. Codkii madaxweynaha iyo waxaa kala duwanaa. Waxa uu lahaa aan isugu tagno Aqalka Cad ee Maraykanka si aan ugu sheegno Congresska iyo maxaan ku idhaahdaa senatorska.
Meeshii ay ahayd si aan ugu sheegno arrimaheena ayaa waxaa loo bedelay halkaasi markaan tagno aan dagaalano, oo ahayd macluumaad aanan sax ahayn. Arrinta kale oo BBC da iyadana lagu qabsaday ayaa waxay tahay dhexdeeda ayaa la isku haystaa arrimo la xiriira faafreebka. Waxaadna moodaa hadda waxaa batay ilaha wararka lagu baahiyo, barihii bulshada ayaa meel walba warka geynaya. Hay-addan markaa hay-ad weyn weeye, waxaa u shaqeysa dad gaaraya ilaa iyo 20,000. Waxa ay leedahay miisaaniyad aad u ballaaran oo ilaa iyo 3 bilyan oo ku dhow pound, oo u dhiganta ilaa iyo 5,000 oo bilyan oo dollar. Waxaadna moodaa haddii fadeexad sidan oo kale dhacdo in madaxda mas-uulka ka ah hay-adaha wararkan u xilsaaran iyo ninka madaxda ka ah hay-adda in ay iscasilaan, isla markaasna dersi laga barto. Laakiin hadda waxaad moodaa BBC da in cid walba iyo idaacadihii caalamka, maadaama ay tahay hay-ad weyn, in cid walba ay dhaleeceynayso. Qaarna waxay leeyihiin siyaasi suxufiyiinta ka shaqeeya siyaasadooda dhinac ayay u janjeertaa. Waxaana muuqata BBC da inay isla xisaabtamayso oo sidii hore marar badanba u dhacday wax walba laga bartaa in laga soo saari doono warbixin xoog leh, madax cusub, madaxda cusub ee la magacaabana lagu boorin doono in ay ka feejignaadaan inayna sheekooyinka iyo wararka caalamka ayna dhex gelin. BBC da waxay adduunka kasoo ururisaa war ka badan 2 milyan, waxayna isticmaashaa 2% keliya, waxaana weeye hay-adaha ugu waaweyn ee caalamka mid ka mid ah.